Salaamaya Filsanay.
Hee.
Miyaa isku noqoteen xaaji? Annagaaba xagga hore soo taagani.
Bismillah, bismillah.
Reerka waa dhaqmaya.
Oo Waayo halka horaa soo taagnayd.
Waa ina shidan baa tahay wallaahi, waa xoog iyo xoog baad u shidan, romantic baa tahay gebigaa gubi.
Way.
Nayuu kaa waali war gabadha waa la qabaa.
Naawaad ninkayga kuma
Maxaa ku ogaatay romantic inaan ahay? Bal ii sheeg.
Wallaahi way kaa muuqataa. Because waxaan arkayay maalintii sidaa u hadlaysay baan arkayay ee aad uga sheekeynaysay. Runtii dee waa dad wax isu dhalay baa ahaydeen, laakiin dee maasha Allah waxaan ku yidhi Ilaahay ubad guudin kara siiyey, laakiin sidaa markaan ku eegay waxaad indhahaaga iyo wejigaaga inan aad waxaan ku weydiiyey romantic ah oo maasha Allah oo wax badan ka sheekaysay baa tahay. Marka annagaaba
Bizuugii buu arkay, bizuugii romantiga waxaas.
Wiilka ku noqo, ha sheekada ha dhamaysto wiilku yahay.
Ida markaa Filsane aad iyo aad rag badan baa kawaanka soo saarnaa islahaa alla waryaahe adigaaba murashax noqon doonee.
Haye.
Waa kaase hadda
Luuqayga wuu buuxa, Ilaahay baa ku dhaartee, waxaa luuqayga rag ka buuxa. Milayn maysid.
Wallaahi waa iska fahmay, ka waran, waa kaase waan fahmay.
Laakiin hal uma jawaabin.
Meme waxaa horta fiiri waxaad samey eeg qof ay naftiinu isku baxday oo
Qalbigu horta ma ogtihiin qalbigu inuu hal qof qaadi karo?
Qof aad baratay wax kuu dhaama jirto.
Laba qof qaadi karin, saddex qof qaadi karin, afar qof qaadi karin.
Filsanay, halkaasaan ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya halkaa. Qalbigu waa run, qof buu qaadaa, laakiin mar buu jabaa, soo ma ogid?
Kayga ma jabin, laakiin ma og tahay?
Maalmihii si aad u sheekeynaysay mid jabay buu kaa.
May, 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 may.
Baraanki bay ahayd, baraanki arrinta.
Aniga ma jabna, aa may, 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 dhinaciina hay soo marinina, ma jabna qalbigayga, qalbigaygu toosan yahay weli.
Mee uu qalbigu
Weli sidaa buu jacaylku uga buuxaa, sidaas buu uga buuxaa weli.
Fiiri uu leecay hayd waa la toosiyey.
Maasha Maasha Allah. Maya wala horta intaas waa kaftan Filsanay. Haddaad reerka ah isku noqoteen ninkaagii ma noqonayo xaasid. Waan jecelahay reer dhisma. Dee waanu kuu ducaynayna, waxaan leenahay dar haddaa isku noqoteen waa okay, laakiin kolleyba waxaan kuu sheegayaa inaad inan qurux badan tahay, inan aan cid meel la dhigay. In yar baan kaa wuxuu yidhi walba dumarkuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi mar haddii habeen kaa dhex baro, hadda dumarku sheegaya moogta qaabka yani reer adduun lagu heshiin waayo hawlahaaga jira weeyaan. Marka macnahaygu waxaan u socdaa waxa weeyaan ilaasho xaaskaaga baan u socdaa, waad si garan kadhaa.
Haa, gabadha ila waa raaliye.
Ha ha ha. Marka waad ku mahadsantahay sidaad ii soo qabatay. Dad badan 400 iyo 500 ku dhow waa ku daawanaya. Isla minidkii aan soo qabsaday waad soo qabatay, Filsanay.
Thank you, walaal qaali.
Waan kuu salaamayaa. Follow back miyaan ku ahay tole?
Haa, hadda kuu soo celiyaba.
Aad baan walaal kuu salaamaya, waa ku taageersanaya xoog iyo xoog.
Haye. Haye walaal qaali, haye, haye, haye.
Adigu waxaa tahay ma taqaantaa?
Hee.
Adiga intaa been lagu sheego lagaa
Asalaamu calaykum.
Muudka gal waa edeb daran tahay.
Asalaamu calaykum. Ee, walaal.
Calaykum asalaam barakaatu, waa fiicanahay.
Walaala, luuqaada inaad xiratid waaye. Rarkaan raggan waa rag waalwaalan.
Runtiina ku
Been maaha, waa rag waalwaalan, been maaha, been maaha walaal qaali, waa kuu garaabayaa, been maaha.
Ka joog.
Ka joog amiiray.
Haddii aad kala dhammaateen hadda waan kala dhammaanay dhib isku.
Nayaa muudka gal. Uu, gabadhaasi muudka lama galansado, haa way gashatay. Amiiray, hadal saaxiib.
Maxaan hadlaa walaale? Adiga runtii ma jeclid.
Maya, aniga imika aniga wax ii khuseeya ma jirto. Aniga halkan ma ka hadlay, Maxamed Maahir ma ka hadlay, ani ma ka hadlayo, laakiin ayaanunba laga hadli doonaa wax walba, ma fahamteen?
Dee ayaantaa kalisa ayaa kuu baahan markaas.
Amiiro, warkaa deertaa.
Haa, wax noqnoqdo waxbaan u naqaanaa hadda soo qor waxaan u naqaano wax noqnoqda.
Taqaantaa.
Marka naga daa wax noqnoqda aan ugu noqonine.
Hee.
Mee haddii waxaa waa runtaa la yidhahdaa yaakh.
Adiga ma aamustid horta, adi ma iska aamustid?
Waa kaas.
Soo qorinina, subxaan Allah.
Maxay soo qoreen? Ma naxaa reerka
Amiir, Amiir, maxaa ku daaray? Mas-uuliin anaa waa ogtahay, maxaa ku daaray?
Aniga kelmadu maan dhahay, walaalo.
Amiira markay bilowdo way soo bilaabaan reerka Monti, ma naxaan iyagu ye.
Soo qoreen.
Ya.
Wallah.
Ha, ma naxaan iyagu ye. Amiiray sugaya. Amiira hadal haddana wax kalaa soo qoraane.
May, waa dhimale imika.
Amiir Shalay noo doondoon Amiire markaan ku dhahay been baa mood. Amiire hadday timaado tiimkeedana halkan bay imaanayaan.
Amiira haddana waxaad yar tuur saaxiib, ha soo qoraan waxay ay u yar karbaashaan.
De maya, dee maxaaba lasoo qoraa? Lasoo qoraa adigii baad tahay heedhe, nanac jacayl iyo milix jacayl baa isku tahay, labadiiba ma kala go-aysnaa. Go-aan yeelanayaahe.
Haye.
Go-aan yeelo waa maxay?
Haye.
Aroos samayso.
Hataa idhaha ka waran, hataa imika idhaha ka waran, waa isku noqonay, bal maxaa oranaysiin?
Dee mabruuq caleeg baan ku leenahay.
Bes haye.
Hanaga kaa hayo.
Anuu mashxaradaya.
Haa.
Hanaga kaa hayo, dhib baa nagu haysaa, maad og tahay?
Hee.
Amiira hadal yuu kaa tegin, Amiira hadal yuu kaa tegin, stop.
Mayde dhib bayna dhib
Afweyn.
Dhib baaba nagu haysaayo, halkaas iskaga joog.
Haye, afweyn.
Uur lama kala furmaane balaa intee u wadiin, intee u kala wadiin? Bismillah, dadka isku daaya laaba isku keeneen.
Laakiin inaa lagu sasoo miyaad rabtaa mar kasta?
Waani wada salaamo walaalahayga.
Waa kaa qaadna walaal.
Qaadna.
Kaa qaadna, soo dhawo walaasha.
Qaadna baa soo dhawo.
Waryaahe, war carabtu maba hadli jirine, adigaa carabta ugu horreeyay wax soo hadlay.
Haye.
Carabtu reerkoogay xajistaan, lugaha u dhaqaan ragooga.
Dalaq.
In la furana way ka dhintaan, in la furana way ka dhintaan, qabuuraa inay galayaan camal.
Dalaq.
Saas waa.
Haye, muddaabay gelisay hadal bal. Waa kaamirada lagu waashtaadu, waa run, way ku waalatay inatan kaamiradii.
Caawa iigu dambeynaysa leef dambe.
Ha dhihin, ha sabaarin, markastaa noo imaanaya soosa dhihin.
Salaamu calaykum abaayo.
Calaykum salaam.
Baay, soo dhawow.
Fiican tahay.
Alxamdulilah walaal qaali.
Walaal, haddaa reerkaaga isku soo noqoteen, maasha Allah weye, ilmahaaga iyo odagaaga hore u wado, haddaa kala tagteenna waa wax dhammaaday. Marka maasha Allah baan ku leeyahay mar walba.
Sax waaye walaal qaali. Dadka waxay rabaa inay wax walba ogaadaan. Aniga maxabuusku waa niwaalaynaa, waa niwaalaynaa, weli iyo bilo waa niwaalaynaa.
Dhib male, annaga reer dhisanaa.
Sida u socotiinba wallaahi inaan
Dadka ka xun ma sheegin, laakiin annaga reer dhisan aniga waxaan ka jecelahay male.
Waa run, waa run.
Horta walaali, mid ha inii sheego, cid cid wax ka xun adduunka maba jirtaba.
Haye walaal, waa sii salaamaya, khadkaa iga culuse.
Walaashii waa mahadsantahay sharafta laa reerka ugu imaatay.
Haye walaal
Waa run, naag gabar reerkeeda hore wax uga fiican male.
Haa, maxaa anagu waan rabnaa inay gabadhu tawakaltu maasha Allah aanu gelbino. Haa.
Haa weeyaan.
Reerka hal iskugu duceeyo, hal iskugu duceeyo reerka.
Ma
U tiri wax mar hore
ma midaa jirto filsane saar maa leedahay wadaado waxaas ma lagaa cuudin jiray?
Maya, maya, naani uurka unbay waale saar waxba mali, wadaadana malihiye.
Astaghfirullah.
Mee wadaado way iska jirtaa, waxaa leedahay weliba wadaado heedhe, waad leedahay wadaado.
Sheekadii reer Jabuuti.
Amiiraa kaa cuudinayso.
Sheekadii reer Jabuuti baa noola imanaysaa wadaadadiyo saar iyo
Amiiraa kaamira kuu soo galayso kaa cuudinayso. Amiiraa kaa cuudinayso.
Walaahi iska cuudi.
Malihi waxaana malihi waxaa malihi waxaana wiya balaayaa yeelata saara ilaahay saara.
Amiira, ma siday kolba muudka kuu gelinaysa kolna kaasoo saaraysaa wadaado ku sheegtay.
Mee inato waxaa hayaa, inato waxbaa ku jira, inato waa la taag, way taagantahay inato, caadi maaha.
Haye, jacaylka i taagay.
Heesta lagu soo qaad ma aragtay?
Ifiska waa tiri ee jacaylkaa sixir hoo haa saa ii galcan.
Suga suga, heesta lagu soo qaad maad aragtay?
May.
Micnaheega ma fahamtay?
May.
Qoraal soo qora heesta haddaba.
Heestee weyntaas ti la isku dilayey? Ma heestii la isku dilayey?
Haa.
Haa, waxaas waxba kama jiraan saaxiib. Wax ma kuu sheegaa? Wax la isdilayna ma jirtee. Wax ma kuu sheegaa ya?
Ilaahay horta kugumaba sababee ee heesta anu.
Ya Amiira saaxiib.
Naftaada ilaalshoon.
Haye.
Isma oran maxay ahayd heestii? Subxaan Allah.
Axad baa dhoofi, isma oran, isliin baa bixi bay ahayd sheekadu.
Wallaahi wadnahay go'ay heesta markaan arkay.
Oo meesha dhaba Maniira ku qorane, waaba yaaba, anigaaba xishoode. Maniira carar.
Damaya Heesta.
Maniiray maxay Maniira, alla ilaahay bay leedahay. Maniira, alla maxaa dad iisoo gurmaday. Maniira, Maniirada haye, Maniira, alla ma Maniira, alla Maniira ka carar, alla Maniiru dilayaada ka dhacaysa. Wallaahi oo bilaahi fadhi weeyaan, ka waran.
Ilaahay waxaas kuguma sababo, bisika yaasiinta kuguma sababo wallaahi bilaah. Horta Yurub waxaabaa taal walaalayaalow, dadka Yurub usoo ooyay, Yurub dhibtaabaa taala. Haha. Dadka kulena dalqadii way dhammaadeena, dalqadii halbaa hadhay, may dhammaan, halkaan way xajisanaysaa saaxiibadii Fartuun Balbalaarba, dalqadii way dhammaadeen.
Fartuun Balbalaar sheer garaaya. War u geeya noo keena Fartuun Balbalaar caawo.
Haa.
Saa qosle.
Dalqadaygu way dhammaadeen iyadaba, maxaa khaldan?
Fartuun waxba kama dhamaa. Fartuun hal bisaa lagu furo, laba u taal. Fartuun laba u taal.
May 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 may, way dhammaadeen saddexdii. Tii u dambeysay Kenya ku qaadatay hayde, iyadoo Kenya joogta.
May, waa hurdeysnaa buu yiri, marka diiniin ma ka dhacin isaga.
Waxaas waa been.
Astagfirullah.
Naag calamaa dagaalamaa Cismaan Diamond oo qaba haddaa aragti maxaa qabanay markaas?
Hadda ka hor ayaan baan hanaaqay haydoo ninkaygaan dhahay waryaa dalqad.
Maxamed ba carada ka soo siista, carada, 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 carada Maxamed ba.
Isaga ma dalqad buu ku aqaanaa de? Dalqadaa sheegaysa waa maxay? Kaalayaan dhahay, kii mas-uulka ka ahaa baan wacaya, adeerkayaan wacay. Waxaan dhahay iga fur, hadda wuu joogaa.
Maniiro Maniiro horta weligeedba halkaa maraa liya haddii xataa la furay, laakiin halkaas marna hal dalaaqay u dhigmataa.
Markaa buu yidhi
Maniir laba u taalo, Fartuun Balbalaar laba u taalo, khalaas de.
Haa, wixii la furay oo dhan laba laba u yaala. Aniga Balbalaarka laba laba noo yaala.
Mee hal baa kuu taalay Walaalay, hal baa kuu taalay, hal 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 baa kuu taalay.
Laba u taal, laba.
Furitaankan Soomaalida waa xaraabo, waaba faniba waaye. Ani waaba ku haystaa, waaba toocsi waaye wali iyo bide. Wallaahi waa toocsi. Hal baa taalo iyo labaa taalo iyo labaan ku raacday iyo saddexdii iyo innaa lillahi wa innaa raajicuun. Wallaahi qosol bay ila tahay.
Soomaalida waa la yaabo.
Ani xaraabaad bay ila tahay Wallaahi.
Ani ninaan rabo ma ifuri kari lahaynbo. Car ifur baan dhiilaa, biskool intaan dhigta ka saaro. Naagaha waxa ku dhacaan la yaabo. Seenii la furaa ninka markaa idinka nacdiin bis hanii la furo. Laakiin marka intaad rabtid inuu ku furi kara maa, waa inaad xoog ku qabtaa.
Wallaahi billaahi
Astaghfirullah, astaghfirullah dhe, wax xoog laysku qabo ma jirte, astaghfirullah dhe.
Xoog ma jirto.
Ani waa qoslay.
Dee maya.
Wax kasta calaf weeyaan, calafku markuu dhamaado labada qof way kala tegayaan.
Walaa way dhacdaa walaal walaa way dhacdaa. Fiiri, way dhacdaa. Ninaa inta odayaal soo kaxaystay buu yiri gabadhan waa furayaa. Maanaa ay furay tiri. Odayaashii soo fariisay waxay tiri ninkan anaa qabo, cuntada ma cunteen? Haa. Marti meesha edeb la noqdo, albaabka ka dareera, markhaatigiinii ma garanaya. Odayaasha waa iska daba umbulumbuleen. Dabadeedna waxaa dhacday ninka nin dheer buu ahaa, marka nimankina waa gaagaabnaayeen, uu soo wato markhaatiga uu ka rabay. Markaas ninkii bay saa intuu fiiriyeen waxay dhaheen nin dheerna waa tahaye, naagtaas gaabanna waa ku qabtaaye, markee aad guriga ninka noqotaa imaan doonaa dhegeysanaynaa markhaatiga. Markaasaa dadweynihii meesha jooga qosolay la daateen. Maxaan yeelay?
Waxaa sheeke sheeke ahayd de, laakiin run maayo.
Wallaahi waa run, anaa joogaybo.
Muniira YouTube-ka Ayuu soo dhigay.
Anaa soo taagnaa.
Muxuu soo dhigay?
Dee wuxuu soo dhigay intii aad ka hadlaysay Rasmi Rays.
Haa, waa nin raga weeyaan. Soo dhig baby, soo dhig. Naag walba ku karbaashayaa.
Waa wada shaqaysatiininayn.
Haa.
Yaa haa, xalkaa lagu
Soo dhig Amiir.
Munira baa waa ku salaamay Munira.
Amiir nafahansiin.
Nin iyo naagtii lama dhex galo, iniga ku guban doona.
Waa run.
Faraha faraha ni guban, faraha kuwaaba ni guban kuwaas.
Waa run. Baraanki bayna ahayd, ogow, iyagu isma furin.
Waa kaa yeeli Saaxiib, adiga inoo luuqa.
Baraanki un baa ahayd.
Aniga horta qacigama yeedhin, aniga ay oran qac baa kaa yeedhay.
Yidhi.
Amiira, Amiira.
Anigoo maxay busku rabay inaan raaligelin kasoo bixin, adiga iga yidhaha soo bixin, hadda iga laad xitaa raaligelinaha kasoo bixin markaa Farsiiska.
May. Anaga Maxamed Buskud maxaa kaa leenahay haddii aan qaylin xataa reerkiisa le macaan uga sii dhignay? Maxaan ka hadlaynaa?
Adiga adiga Marbaa soo fadhiisanaysaa walaalkaa gooni, dadkan oo dhan inay ku maqlaan maaha. Malkaas waa markaas, ma fahamtay? Waxaynu hanoo haadaan discreet discreet hanoo haadaan waxaynu.
Oo maxaa u diidaysaa inaan Bibligan ka raaligeliyo?
Maybo bibi waa ka raaligelin, laakiin maalintuu Maxamed kuudhaha soo fadhiisaa, soo fadhiisani.
Hayada inta haddaba iska ka adkaysto, waxaan doonaan ka oran.
May, ma ka oranaysid. Soo adigii imika lahaa iyo cafi Maxamed, wax kaa wanaagsan mabay jirto.
Dee may wixiisaan sheegada waa fariid wej, imu soo caayin, imu soo Haa.
Ah, markaas. Laakiin maalintuu Maxamed ku yidhaaho Amiiraay maanta diyaar ku ahay, welcome, markaas haa waa soo fadhiisan, gabar walaashii baa tahay, wax xumaan ma jirto. Anigunba isoo raacday, anigoo iska dhinacii kalaa wuu iska fahmayaa. Qof walacayna daanu TikTok ba ku walacay, run wax ka wanaagsan ma jirto. Adigina waa ilo oyday de, ummadii oo dhanna waa ilo ooyeen, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum. Laakiin Amiiroy, ma la dhihi karo saaxiibay walaasha maskuulda seediga ha isku haleynin.
Waxba igama gelin.
Maahir maxay tiri? Maahir aawayba.
Waxba taas igama gelin.
Hurdaa.
Ya.
Wuu hurdaya, maasha Allah, wuu joogaa.
Maahir aawayba soo maaha?
Taasi waxba igama gelin.
Waxaan ku dhahay walaasha maskuulda seediga ha isku haleynin ma jirto.
Maxay tiri Maahir?
Waxaan ku yidhi anigana walaashaydii imaam aqal, waxaan ku yidhi taasi waxba igama gelin aan ku dhahay. Ilaa anigu aniga yidhiba walaashay oo ninkayga isku soo hanaaqeen intaan u tegay ayaan bashta kasoo dhiibo, saddex qodob la tolay, waana la heshiiyey. Maxaa iga galay?
Amiira, taa mid kasta naag kasta way samaysanaa. Dadka inay ku odhan maxaa waxaa u samaysay, dad kastaba waxaa uu sameeyaa waa caadi, is normal. Hadhowna waa la heshiiyaa un, don't worry.
Inta heshiiska in waan la heshiin, maalintay soo cabatana waan kuu sheegay, maalinta kale soo
Haa, beri hadday dagaalaana gadaalba oo xagga dambaa laga soo caaya, markay heshiiyaana waa lala heshiinaya. Normal, waxaas waa caadi, weligeed ba caadaheed waxaas maanta ugu horeysa.
Iraay, ani mid aan walaalanahay oo saaxiibana ahayn baa waxay igu tiri ninkayga gaajo ugu dilay. Saa intaa ninka intaa qabtaa maryaha ka siibo. Ninka hadda gabadhi meeluu ku xirta guri, xataa qof lama hadasho, hooyadeed walaad kulli ka dad dhan buu ka jara. Switzerland degiin ka dhe. Marka marmarka qaar baa waxaa jirta dee walaashaa adoo u gurmatay oo haddana meel lagu xirto oo ninka ay jecesha. Laakiin tan waa fariido, halkan intay soo fariistay tir wixii waa baraangi ogaada. Laakiin taasoo kale ka war intay ninka guri ku xirtay yiri qofna lama hadli kartid, dadka ani saa yiri telefoonna kama qaban karaysid.
Abayo, hal kaa dhex galo, raali noqdo, raali eh.
Maxay tiri?
Walaasha Amiiro xiisu walaasha waa gabar walaasha ah ninka ay jeceshahay.
Maxay tiri Maahir?
Maahirun baa akhrin taqaantaa, wax kale ma akhrin taqaantid.
Haa, wax kale Soomaaliga ma garanaya iyo akhriya.
Aan fiirinay.
Maahir baan rabaa bay ku tiri huno.
Maahir maxaa ka rabtaa walaalo?
Maxaana maahirun bay taqaantaa, luuqadda idilba maahirun bay ka taqaantaa adugu.
Maahir.
Allah noo dhadhatay.
Iska daadee wiilka, maasha Wuu jiifaaye, maasha Allah.
Maasha Allah dhadhe. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, mubaarak, Allah mubaarak.
Allah soo qora asxaabta reerkaas yarka ah cagaguduudka lama kala kaxayn karo ee soo duceeya.
Munira kunkaroon waxay ku dhahday follow asxaabtaada ii weydii.
Haa walaalo, gabadhaas.
Walaalay waa dhib weyn haddii comment kastiba ahaydha loo turjumayna, walaalay nagu kala wadaya.
Amiira, hay hay saaxiib, hay hay saaxiib, saaxiib joog, saaxiib waa kugu haysta saaxiibe, saaxiibadii Amiire ii daaya.
Waxaan ka baqaa Amiire ilmo u eg inay dhali doonto sanadkan.
Markaas Amiir kuu qabsan doontaa.
Maahir ba aniga igu walacday, Maahir ba aniga daawan jirtay.
Amiiroy, Amiiroy, su-aal ma ku weydiiyaa? Amiiroy, su-aal anaa ku weydiiya baayo. Su-aasha ku weydiinayo, if you're smart enough waa ii jawaabaysaa haddii Ilaahay dhaho, insha Allah. Laakiin wicha oga inaad smart tahay. Su-aasha rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, gabar kula dhalatay nin adoo aroosay qalaalaas kala dhaco, adiga waxa adiga dhihi lahayd maxay ahaan lahayd? Allah mubaarak baa dhihi lahayd mise ka socdaa dhihi lahayd?
Ma fahmin ba waxaad ka hadlaysid.
Waxaan ku dhahay gabar walaashaa ah.
Haye.
Haye, ku soco balanbaalista esta.
Maxay tiri gabadhii Maahir rabtay? Maxamed Buskud. Haye, inta kale ii sheega. Yaa ii sheeg, Amiira.
Walaahi bilaahi talaa, Soomaaliya qancina haddaad tiraahdid wala maskaxda ku xanuunayso.
Ii sheeg, ii sheeg inta kale. Maxay tiri?
Hadda maxaad Buskud baan rabaa bay ku leedahay, hadda maxaad kaloo rab?
Ayay rabtaa.
Isagay rabtaa hadda, waxaa dhadhamisay rabtaa inay dhadhamiso.
Ma dhadhamin karta Maxamed Buskud.
Oo xataa kaamirada ma soo fadhiisanay, way u diiday.
Maxamed Buskud ma cid dhadhaminaysa ma jirto, waxaana maniirahayn.
Inta la isla maseero dadka la garaacaa laga imaada joogayaa.
Tafaha cadcadaan Maya, maya, Maxamed Buskud wuxuu jecel yahay naagaha tafaha cadcad leh, labada hareere cadcad.
Maxaan Buskud arkeenaa jooga.
Labadaas may cadcad yihiin? Hadday cadcad yihiin, yes, laakiin hadday kumadoon yihiin,
Sug, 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 oo labada cadcad maxaa?
Aamu naa.
Muudka gal adigu.
Waxa ka yeersiin naa, waxa aamu uur baa leedahay, waa hadhadlin aamu.
Naag madow Maxamed kama helo.
Carab ma taale waaye, carab ma taale waaye, sheekada halkaas le waaye.
Naag Naag madow Maxamed kama helo. Naag madow ma ka helo Maxamed. Naag madow, naag cad buu dhadhamiyo, naag madow maba eegi karaba, maba ku hagaagayo Buskud. Nay, maba dhici kartaba.
May, haddaan ii fasirana waa maya.
Waa inaad tin ilaa cirib caddaan noqotaa, white, xitaa hareeraha meel walba, dhinac walba. Marka leerka la shido waa inaad walayftin noqotaa, isaga ka caddaataa, tiraa uu dhahaa, "Oh my God, nay, may, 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 naag madow maba arki karayo." Haddaad tihid yes, waa dhadhamin kartaa, ma kuu diidaayo, waa aadi kartaa.
Cad miyaa isagu?
Naadu ma aamusi naya, naagtan iga aamusiiya.
Haye.
Aamus adi, muudkaaga ku noqo.
Waxaa la leeyahay Amiire hees kale ayaa loo sameeyey dhahayo.
Naagtan baa ii may oran Gabadha Buskud baa rabaaye, baastaradan baa ii waashee.
May saasay ku tiri.
Amiira.
Maxamed Buskudna aawe? Hadduu wiilkaaga hadduu hurdaayo, Maxamed Buskudna aawa lagu dhahaa. Arkee.
Maxamed Buskud walaaloy maatoley baa sidaa uga soo go'ay.
Maxamed Buskud adi maa dhashay? Cunugaa dhashay waa heystaa, u sheeg ayaka waxaa ku daray Maxamed Buskud hooyadiisna miyi, aabihiisna miyi, laakiin inaa jeclahay waay.
Sidaa maanta uga soo go'ay, sidaas baa maanta uga soo go'ay, uu joogaa Maxamed Buskud.
Taag ma fahmi waayaan shibiskane waa ku tuugaa.
Maanta wiilkiisu saa u
Balaasaa looga sii banooniga waa laga dhaliyay walaa asxaabta.
Yaa.
Banooniga waa laga dhaliyay walaa.
Garsanaya dadka kugu cayaarayaan bombilo ku moodaan maxay
Waa ku haystaa anigube, waa ku haystaa kuwan oo kale ambo waa ku joogsanayaa.
Robot buu ku moodaan, robot, robot.
Anigu waa robot baa iyaga moodaya, maxaa iga gala? Iyaga soo qoraya, ma ana waa ku joogsan. Meesha waxaa loo jooga inaa la kala
Waxay ku hayaan mataqaanaa Maniir, waxay ku hayaan ma garanaysaa? Ee Maniiro oo robodaa soo noqoto kuma laho. Maniiradeeni ma ahan tan inaad dagaalantay rabi lahaayeen.
Kool baa isoo galay, hataa idin maqlay, laakiin kool baa isoo galay.
Muniira rekoor bay jebisay, maasha Allah.
Gabdhow, dhegeysta.
Rekoor aan
Dhegeysta, sheekaa idin sheegaa. Fiiriya, ilmihiina iyo raggiina isku haysta heedhe. Nin walba guurso, inta ka dhac, inta ka dhac, wax fiican maaha. Ciyaal wuxuu ku fiican yahay waalidkood in lala joogo oo lagu haysto, ma fahanteen?
Sax waaye, been maaha wallaahi.
Noloshan waxay ku fiican tahay mar walba private inay iska dumar baa tahay, waa xanaaqi kartaa, xaalado kala duwan baa kusoo mari karaa, laakiin mar walba Ilaahay xaggiisa loo ordaa. Markaa carab buuxsantid waxaa waaye waa la tukadaa, Ilaah baa la baryaa, waxaasun caadi ba ka noqonaysa, laakiin miidiyaha dadku waalaya wallaahi.
May, wallaahi bilaahi waa tukanaya mooyi, balaayin bay soo dhex fadhiisiisa meesha walaale, uurkan u iwaalay ahayd, xoog buu iwaalay wallaahi. Been maaha. Anigana ana noloshayda waxaa ka buqi jiray anigana noloshayda waxaa ka buqi jiray social media, waa ka buqi jiray intaa soo fadhiisto ahadlo.
Xaalad xun baa ku jirtaa. Waa lagu xanuunsadaa weliba waxaa stresska badan waa la iska daaya.
Mimi, soo dhawow saaxiibtay.
Wallaahi waa ka buqi jiray, laakiin maanta Waa ka shalaynaya maanta, waxaa leeyahay qofka aniga miyahayn, qof kale waayo.
May is ilaali walaal. Maya, waa lagaa dhexadley.
Haa wallaahi, may, qof kale waayo, aniga may hayn.
Maya, dhib malaha. Tan kale, ma ogtihiin horta qofka biniaadamka ah mar haddii uu qof dhan oo nool adduunka hadduu keeno, waxaa fiican wax kastoo isaga qabo inuu iska aamuso.
Mimi.
Yacni mustaqbal dhan, biniaadan dhan baa adduunka keenta, kuwaasa mustaqbalkooda laga fekeraa, ma fahamti? Marka Ilaahay hooyooyinka hagaajiyey kana.
Aamiin walaalo.
Wax walbana xaaladaha iska qurbaa joogtaa, xaalada adag baa gelaysaa, qofku stress uu iska noqon karaa, laakiin xoogaa yara waa la isxadidaa, waa la is ururiyaa.
Aa may, khalaas, wixii way dhamaadeen waxaasi, ma og tahay?
Masha Allah, hadda Ilaahay khayr fara badan baa meer.
Waxi ma soo noqon karaan.
Haa, may bedel badan oo kale cashar bay adigu laftarkaada kuu noqonaysaa. Mar kale xitaa haddii carada kaa badato, halkan soo aadimaysa, ilaa xaggiisa iska aadaysaa, iska waa qalbiga xiranaysa.
Been maaha taasi wallaahi walaalo qaali.
Waxaa ogaataa tan kale, intiina meesha saaran waxaa ogaatiin haddii aa aragtid adoo stresska naaga kuu qoslay kuu sacbinay, waa xaasidiin. Soomaalida waxay tiraahdaa naag walba si idatay qof walba garataa. Mid stress haya waxay rabtaa sidoo kale in adigana noqotid. Mid ku dhahays ma arkaysa naayaan Ilaah ka cabsay, waxaas way iska hagaagayaan, bal iska aamus, ma arkaysin, alla waa runtaa naaya ama saasuu ku yiri, waa ay dhalan bay ku leeyihin.
Waa run.
Walaa taas waa la isla qabaa, maad fahamtay?
Munira, Munira, Munira.
Hee.
Huno.
Amiiraha waan ku salaamay.
Dadkan hadalahaas dhan may naga daayaan ay ka hadlaayaan.
Imika waxaa
Hadda farxadaa ku jirnaa, waxaas waa ka baxnee.
Amiira wax kale nooga sheekay. Amiira imika wax iiga sheekeynaysa. Amiira saaxiib, sida Aadan ku kala
Amiira tiimka waalwaalan bay ku jirtaa.
Maya, imika Amiira sida Aadan u kala tageen bay iiga sheekeynaysaa. Amiiray saaxiib.
Inaa lilah, naaha nagu soo celin hadeerta nagu bururaysaa.
Maxaa ka khaldan? Yaa la dhahaa?
Sida Aadan u kala tagteen iiga sheekay.
Munira baa aniga gabar waxaa ahay madow moogtahay.
Gabadha saaxiibta Mimi soo qabadee.
Munira.
Mimi.
Aniga gabar madow.
Way.